Mahadsantihiin baahinta qaranka guud ahaan, Raadi Muqdisho iyo SNTV, waa idin salaamayaa. Sidaad maqasheen waaye, dee howlgal barakeysan uu ahaa, qoladii khawaarijtana jab adag lagu gaarsiiyey oo aynan kasoo kabsan karin. Insha Allahu wuuna soconayaa oo sii wadi doonaa howlgalladaas nooca. Waa og tahay dadkeenii muddo waxay dhibaato ku hayeen khawaarijtan, wadooyinkii in laga xiro, dadka ay dhibaateeyaan. Marka dadka reer Koonfur Galbeed guud ahaan way u kaceen in ay iska dulqaadaan.
Waayahay, marka ilaa iyo hadda wasaaradda amniga maxaa warahoo kasoo gaara howlgalkaas iyo khawaarijta khasaaraha lagu gaarsiiyey?
Khawaarijta jab culusaa gaaray. Waa daawateen magaalada Baydhabo miidadkii halkan dad shacab ah ay ka qaadeena la geeyey oo baktigooda meel kastuu waran yahay, amiirkii watay oo ajnabi ah iyo ayagaba inta badan kuwii ay la carareen ciidanka qeybihiisa kala duwan waa ku raad joogaan. Insha Allahu waana lasoo qabanaya haddii Alla idmo.
Wasiir, maxaa ilaa iyo hadda tiro noo sheegi kartaa khasaaraha dhabta ee khawaarijta gaaray?
Dhanka khawaarijta intii hadda aniga meesheedii taliska ah la keenay waa 10 oo ku jiro amiirkii hogaaminayay ciidanka saaka soo weeraray ciidanka. 10kaas waa magaalada Baydhabo ay yaalaan, dadka shacabka reer Baydhabo qaaday. Intii hadda aan arkay waa intaas, laakiin deegaanka lagu dagaalamayo waa deegaankeenii, dadkeeniyaa jooga. Inta hadda ay noo sheegeen tuulooyinkii ay u carareen oo ciidankana ku raad joogo, tuulooyinkaas waxay geeyeen 16 oo meyd ah iyo 20 dhaawac ay geeyeen.
Muxuu yahay qorshaha aad ka leedihiin dhinaca dagaalka khawaarijta?
Sida aada og tahayba dalkeeni horta guud ahaan dagaal ku jira, Koonfur Galbeedna dagaalkaas ka tahay. Waa og tahay howlgalladan waxay ka socdaan gobolada Bakool, Bayna way ka bilaawdeen, insha Allahu Shabeellada Hoosena way ka soconayaan. Dagaalkaas guud unba uu qeyb ka yahay. Meelaha ugu muhiimsan oo khawaarijta ay ka degan yihiin gobolkan Baya la isku furi doonaa Ilaahay idankiisii, oo dadkeeni ay ku dhibaateeyaan. Gobolka Bakoolna sidoo kale, gobolka Shabeellada Hoosena sidoo kale howlgallada soconayaan Ilaahay idankiisi, dowladdana gacmahaysa.
Waaya, marka ninka horjoogaha ah waxaa la sheegay inuu ahaa nin ajaanib ah. Ilaa iyo hadda ma la ogaado dalka uu kasoo jeedo?
Soo jeedo ogaanin, waxaan ku wareejinay hay-adda nabad sugidda, ayadaa baari doonta dalka uu kasoo jeedo, laakiin waxaa la xaqiijiyay inuu ajnabi yahay.